Maydaan garan. Iminka waxaad ogtihiin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadduu kursigaa aanuu ku fadhiisan dalka iyo Laascaanood midna dagaalkamay dhaceen Somaliland. Dad iyagu dan gaara kale oo ra-iisul wasaarenimadii Cali Khaliif Galaydh diiday, oo ra-iisul wasaarihii Cabdi Faarax Shirdoon diiday, oo Cabdi Wala diiday, oo weligood yaallahoo doonaya in iyagu Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqdaan, hadday ka noqon waayaanna balaayo dhici doonto. Arta Xamse Cabdi Barre ilaa nin reer Puntland lagu bedelo siyaasiyiinta ka dambaysa, shacabka maaha, wallaahi inaanay suurtagal noqonayn. Oo ninkaasi Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay.
Madaxweyne Farmaajo Xabiibul Malaayiin Faadumo Ibraahim oo habaadhay beesha Majeerteen, iyadoo ku calaadinaysa gurmadkii hartinimo ee gobolka Sool ay ku tageen. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkula wadaagi doonaa hadalka ka soo yeelay maamo Faadumo Ibraahim oo ka mid ah markaasi dadka baraha bulshada ka soo hadla. Faadumo Ibraahim haddii ay Daarood jeceshahay iyo haddii ay mataqaanaaye Mareexaan jeceshahay iyo haddii ay madaxweyne Farmaajo jeceshahay, Dhulbahanta oo ah Farmaajo abtiyaashii, Farmaajona taageersanaa, maxay colaadii Sool hal maalinna uga hadli weyda? Way u dhihi weysay, "War Muuse Biixiyo, waad khaldan tahay oo joog," ee ay u tiri argagixisada iyo baryo culusta iyo huwanta ha la xasuuqo? Maxay u tiri? Waxayna rabtaa inay isku dirto beeshii Kablalax. Waxay doonaysaa inay ka dhex shaqayso Absame iyo sidoo kale Majeerteeniya ama Harti ay ka dhex shaqayso, iyadoo tiri haddii Majeerteen ay ra-iisul wasaaraha noqon lahaayeen, gobolka Sool colaadi kama dhacdeen.
Soo maydaan garan. Iminka waxaad ogtihiin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadduu kursigaa aanuu ku fadhiisan dalka iyo Laascaanood midna dagaalkamay dhaceen Somaliland. Dad iyagu dan gaara kale oo ra-iisul wasaarenimadii Cali Khaliif Galaydh diiday, oo ra-iisul wasaarihii Cabdi Faarax Shirdoon diiday, oo Cabdi Wala diiday, oo weligood yaallahoo doonaya in iyagu Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqdaan, hadday ka noqon waayaanna balaayo dhici doonto. Arta Xamse Cabdi Barre ilaa nin reer Puntland lagu bedelo siyaasiyiinta ka dambaysa, shacabka maaha, wallaahi inaanay suurtagal noqonayn. Oo ninkaasi Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay, war Minneapolis baa tagtoo dadka in wanaag kugula talisay iyo in madaxweynahaada kaa horgeynaysaaba waa daf. Imikaba dhug yeelo kursigaa Absame haddaad banayso, Absamena halkiisu cugdad ka qaadi, Daaroodka kalena intii isi socda Harti sheegatana cugdad bay qaadi. Samaydaan garan. Ummadii kalena wanaaguma soo socdo. Adigu horta arrintaa la socdo, walaalkay Xamse Cabdi Barrow. Samaydaan garan. Midda kale, waxaad moodaa dowladdan Jabuuti in la idinkaga dhigay dee wax nooc kala. Jabuuti kumaba dhaqanto xeerarkan ay Soomaaliya ku dhaqanto. Lacagteeda xitaa waa Conference de Jabuuti. Samaydaan garanin. Afka ay xitaa ku khudbadeeyaan waa France, ka iskuullada lagu dhigtaa waa la mid. Yacni Soomaali jacayl uunbuu Ismaaciil u hadlayaa. Samaydaan garan. Uu Soomaali isugu yeedhaya. Waar waa kii awalba isugu kii yeedhi jire tad wadaan waa tii aad Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iskaga horgeysay. Ismay nabcayna, idinkaa iska horgeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle maanta Soomaali halka Somaliland buu la daris yahay, hadima kuma dayo, kumana dayeeyo. Soo maydaan garanin. Marka waxa weya, walaalahaygii Soomaaliyeedo, war haddaynu quluubtii shanta Soomaaliyeed ee laysla doonayay weynay, war waxa Soomaali mana wada tashato mana kala tashato. Adduunyadu marka isdiidda way kala tagto.
Yeelay maamo Faadumo Ibraahim oo ka mid ah markaasi dadka baraha bulshada ka soo hadla iyo markaasi dadka oo ogaaday ugu dambeyn nacaybka ay u qabto beesha Majeerteeniya ay u qabto iyo sababtii ay madaxweyne Farmaajo ku taageeri jirtay oo la ogaaday. Waa hooyo Soomaaliyeed, anigu ma caayayo mana gafayo, halkaana ugama jawaabayo, balse fikradaheeda dadkii anigu kowdii waxaan ahaa aaminsanaa inaysan ka ahayn wadaninimo ay ku taageerayso madaxweyne Farmaajo. Maama Faadumo Ibraahim kow waxay si kaliya laaba u taageeri jirtay Xabiibul Malaayiin Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay taageerayeen ama ay wada wateen. Waa madaxweynaheedii, wayna taageeri kartaa, ugamana xumin, balse sababta ka dambeysay in iyada oo Isaaq ah ay taageerta madaxweyne Farmaajo kuna sugan Hargeysa ayaa la ogaaday ugu dambeyn. Koow waxay ahayd nacayb ay u qabtay beesha Hawiye, waa iyadii madaxdii midowgii musharaxiinta mucaaradkii ay karbaash jirtay, ay caayi jirtay. Laba waxay ahayd nacayb ay u qabtay beesha Daarood, gaar ahaan beesha Majeerteen, iyada oo sii kala fogeynaysay beelaha Mareexaan iyo Majeerteen, colaadinaysayna dhanka Puntland oo madaxweyne Deni wax walba ay ku sheegaysay ama ay caayaysay.
Markaan ku leeyahay saas, Faadumo Ibraahim haddii ay Daarood jeceshahay iyo haddii ay mataqaanaaye Mareexaan jeceshahay iyo haddii ay madaxweyne Farmaajo jeceshahay, Dhulbahanta oo ah Farmaajo abtiyaashii, Farmaajona taageersanaa, maxay colaadii Sool hal maalinna uga hadli weyda? Way u dhihi weysay, "War Muuse Biixiyo, waad khaldan tahay oo joog," ee ay u tiri argagixisada iyo baryo culusta iyo huwanta ha la xasuuqo? Maxay u tiri? Maxay u tiri Laascaanood waynu dhisanaynaa, Laascaanood tanka qurux badane ha la dumiyo? Ugu dambayna haatan waad ila socotaa, waadna fahantay in Faadumo Ibraahim aysan ka ahayn jacayl ay u qabto Daarood, Mareexaan, Harti iyo madaxweyne Farmaajo, ee ay waxeedu ahaayeen nacayb ay u qabto beesha Majeerteen oo ay markaasi ku colaadinaysay ama sii kala fogeynaysay. Haddaba maanta waa ay hadlaysaa, waxayna rabtaa inay isku dirto beeshii Kablalax. Waxay doonaysaa inay ka dhex shaqayso Absame iyo sidoo kale Majeerteeniya ama Harti ay ka dhex shaqayso, iyadoo tiri haddii Majeerteen ay ra-iisul wasaaraha noqon lahaayeen, gobolka Sool colaadi kama dhacdeen. Haddaba qodobkaas ayaan dul istaagaya oo ka jawaabaya oo ummadda Soomaaliyeedna ka shaafi saaraya. Runtaan kuu sheegayaaye, dagaalka gobolka Sool Majeerteen ama ra-iisul wasaare ha noqdaan ama yaysan noqone, waa ay ka qayb geli lahaayeen sababahan soo socda oo ay qayb ka yihiin. Kow, dagaalkii ka dhacay gobolka Sool Majeerteen ma uusan gelin. Xaqiiqada marka aan kaala hadlana, waxaa tagay dad dhiig ah oo isku hilbadiray oo Harti ah baa galay. Markaan ku leeyahay Majeerteen ma uusan gelin, dad badan waxay aaminsan yihiin in Puntland iyo Majeerteen ay isku mid yihiin. Toodaba aan u raacno, dagaalkaas Puntland shuqul kuma aysan lahayn. Harti baa galay, garaadadii Dhulbahantaa shiray, garaadadii SSC baa shiray, guddi bay soo dirsadeen. Guddidiina waxay u tageen isimadii dhaqankii beelihii Majeerteen bay u tageen iyo Hartigii Dashiisha iyo Warsangeli bay u tageen. Magaalo kasta oo Puntlandna way mareen, ciidamaa la isku qoray, qabaayil, saasaana dagaalka lagu soo galay. Ku biyacab in dagaalkan uusan Majeerteen ka maqnaadeen, ama ra-iisul wasaare ha noqdaan ama mataqaanaaye yaysan noqone, oo ay tolnimo ku imaanayeen mar walba iyo xilli walba. Taasna taas ayaan ka leenahay hadalka Faadimo Ibraahim ay doonaysa in ummadda Soomaaliyeed beenta ugu sheego.
Dimadii gacantay ku haystaan hantuu mid dimadii gacantay ku haystaan. Mahad waataybe soo hooya guushi, mahad waataybe soo hooya guushi. Ha noolaato SSC, ha noolaato SSC, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo.
Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay SSC.
Ha ku lumin, ha lugoyn halkay gaadhay, ha ka oyin haybadeeda, ha hinaasin hambalyee, runta u hur, runta u hur, ha hor joogsan, ha halaagmin, xil weeye yuu ku qaadin. Halgankii Daraawiishta waa halkiisii, halgankii Daraawiishta waa halkiisii. Holka.